Doonta webiga dhexdiisa lagu kaxeeyo safarada aan fogeyn ayay aad u sahashaa in waqti gaaban aad ku gaarto tuulada ama deegaanka aad rabto. Weliba rakaab aad u badan ayay awood u leedahay inay qaado, waxaana aad u isticmaala dadka ku nool tuulooyinka dhaca hareeraha webiga. Inkastoo khatarteeda ay leedahay, suuragalna ay tahay inay gadoonto, haddana kuma baraarugsana dadweynaha raaca. Qaar ka mid ah dadka kaxeeya doonta ayaana dhex martay sheekadan.
Waxa waaye oo hor oon ku adeegi jirnay oo bajaajaha oon ku raaci jirnay, wixii fatahaad iyo roob ayaa naga gooyey. Waxaan soo raacna malaha, doontaasaan ku nimaaday, aan soo raacinay doontiina. Intii oon soo baxno waxay imaahey intii subxigii soo baxda 6 saac ay soo socihey meehii meel dhab maaha oon ka soo socono. Dadkii maskiimanka wax lagu soo qaadaa doontaas, ninkii naagtii fooleysa doontaa la soo raacsiyaa, ninkii oo wajacsan doontaasaa lagu soo qaadaa, ninkii oo alaab soo wata doontaasaa soo qaadaa. Gobolka intiin soo aadayn oo dhan doontaasaan ku nimaadaa. Dhabbihii oo naga halaysan darteeda dalagii oo soo go'a xataa wax lagu soo qaado ma laha. Inuu garabka lagu soo qaado iyo inuu doontaas lagu soo qaado, wax kale intuu lagu soo qaado ma jiraan. Baabuur ma soo galaaya, bajaaj ma soo galaysa, doontaas hugigaasaan ku shaqaysanaa. Hugiga marka barkeed dhiwan aan soo kulugnaay, doontii shidaalaa ka go'aayo meeha waqti ay kugu soo qaadayey.
Waxa ayaan ahay doon darwalkeeda ayaan ahay. Waxa ayaa iska yimid roob ayaan u yimid, gaadiid kalen kusoo baxnay waa weyni, doonley aan iska nahay. Doontii asa ahaatee aan wadnee liitar bensiin 40,000 ayuu nagu maruu hayay. Unukana inaan dadka ku dalac oon lacagta ku dayacno, itee lagu huraa? Qof 60,000 aan soo qaadoonay, qof 40,000 lagu qaaday, haddaan qof 60,000 ay noqotay. Maasha Allah, shidaalkan hirima oo maahan unuka ton oon wadana ma aha. Shidaalka hadduu kugu khalaadna ku darsini moo.
Ay, waa garta. Marka maxaa sababay?
Waxaa sababay dantii meesha ka timid, macnaha roobka oo iskugu yimid oo gaadiid la'aantana ka dhacday, oona meesha oo doontii le taalo oo doontiina shidaalkii dhawal ay ku socotaa.
Marka hore meeqa lagu raaci jiray doonta?
Marka hore waxaa lagu raaci jiray 40,000 lagu raacay.
Haye.
Haa.
Hadda marka meeqa waa?
Hadda waa 60,000.
Haye.
Haa.
Shidaalka marka?
Shidaalka daraadiisa loo yeelay ma umayne, sid kale wax kale ma jiraan oo dhibaatana iska jirta maaha. Wallahi beeraha waa iska dhibaatay, xaabaa lagu korfalo waay. Maanta makiin la'aan xataa waa ka dhacday, makiin meel noo soo maray aan wayni. Beerihii jaanka iyo balka xataa ma kala kasi kartid, wax lay ku korshafiye.
Qaar ka mid ah shacabka ku safra doonta ayaa waxay noo sheegeen in waqti roobeedyada ay si aad ah u isticmaalaan doonta, maadaama gaadiid kale uusan geli karin tuulooyinkooda.
Waxaa noo fududaatay in dooman iska soo raacno. Calaa doon 60,000 shilin oo Soomaali ayaan ku raacnay, maadaama oo dhib iska tahay degmada Hirshabeelle. Waxaan ku codsanaynay inay gacan weyn nagu siiso. Waxaa sababay farooyin wax la yiraaha jiro, wax farayaal oo la yiraaha jiro oo fasahaad oo webiga dhinaciisa oo la deeyo oo waddada gooyo, sida roobihii oo kale wadda la'aan ay ka jirto. Marka doomanka waxaa oo sababay taasaa ka mid ah.
Maxaa farqi u dhexeeya gawaarida iyo
Gawaarida iyo doonta? Waxaa farqiga u dhexeeyo oo sida kharashka ma aho, waxaa u dhexeeyo sidii oo adiga 20,000 oo shilin Soomaaliya u dhexeyso.
Biyo alada dhan biyo aa baabi'iye. Haa, hadda tanag yaayo webiga laga soo xaga laga soo bixiyaan soo qaatay meesha biyaha. Beerihii dhan waa rafaadeen, taas rafaadkaasaan ku sugunnahay adi. Haddii wixii raashinka cun leed ba kaa go'ay, dhibaata makaa haystooba iyadoo soo bisleenin. 40-aa lagu raaci jiray, hadda 60-aa lagu raacay.
Haye, maxaa sababa marka?
Rafaad iyo dhulka dhan biyo waaye, saa darteed doonta loo soo raacooyahay.
Haye.
Dhibaato.
Marka gawaaridii wax ma socon karto?
Maya, doon lee lagu soo bixiyaa, maxaa kale?
Haye, rafaadka.
Rafaada doon lee waa, wax kaloo ka shaqey kara ma jiro. Waa rafaad, ma rafaad ma loo jeedo intaa la rafaadsan yahay. Taas waa xaaladda.
Waxaan ka soo baxay Boodaale. Safar doonaan soo raacnay, niyow biyaha fatahay. Marka biyihii markay fateen, beerihii wixii dalagii way go'een, wixii go'ay wixii oon ka boobnana waa waxaan ku soo qaadnaa laanaha, maadaama ay waddooyinku go'een. Doonta markii hore $1 baraa lagu soo raaci jiray, hadda doonta $4 waaye. Loorkii 150,000 waa shilin Soomaaliya. Qofka lugtiisa waa $4. Muxuu ahay wax muxuu ahay dhibaatadaasa ka jirta waddanka. Waxaa sababay fatahaado iyo roobabkii iyo waxyaabahaas waaye, oo muxuu ahay webiga fatahaado ka baxeen, buqyaala ka baxay, qaybta baraa la soo mari jiray, bajaadaas soo qaadan jirnay isil.
Hadda muxuu ahay qaybtan waa biyihii fatahay, maadaama biyihii fataheen oo mooto ay go'do, waxaa waaye in doonta lasoo raaca waaye, doontana waxay rabtay ku leedahay. Marka safarkan safar aad u dheer waayo, dhib badan oo muxuu ahay saaka hadda nus saaca soo baxna, haddana waqti waxaa la joogaa malaynaya 6 saac iyo 20 waaye. Muddo 6 saacadood aan soo saarnayn boodaalina waa hal saac ay ku tagtaa doonta baasha majaada laga baxay, waa uu baaba'aya wixii dhinaca marka hore laga boobo, xoodka laga boobana waa wax lagu soo qaadan laaya. Marka
Safarka dhulka iyo kan farqi u dhexeeya?
Ya safarka hore Farqi weyn u dhexeeya, hal saac iyo 6 saac wixii u dhexeeya, 5 saacadood u dhexeyso, waana isla dhulkii.
Iyo kan farqi u dhexeeya?
Marka webiga jirijiriisa keenayso, maadaama ayna jirin uusan dhulka uu xiran yahay, biyihii gooyeen, webiga jirijira waaye, waa doontuna waa iska socod yartaa.
Waxaan u soo safar tegey magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan u soo iibgeysanay suuqa Jowhar sisin iyo geley iyo digir iyo bocor, bataati, yaanyo, intaasaan u soo iibgeysanay. Waddadii maxay yidhaahaan oo soo mari jirnay bajaajyahii, baabuurtii waa naga go'een, roob aawiis ayay u go'day, biyo fatahaad aaweed ayay u go'een. Hadda waxaa waaye webiga ayaa wadano, anaga webigan ayaa wadano, doominka ayaan ku nimaad aad ujeediin. Doominka waxay ahaayeen markii jiilaalka au jiray $2 ayaa lagu soo raaci jiray. Hadda haddii dadkii au batiyo isdulfuulo oo webigii banaankii maxay yidhahdeen biyi baxdii ay baxday oo fatahaadkii iyo roobabkii ay gooyeen, $2 iyo baraa laga dhigay doonta, ama 62, 65 aa laga dhigay. Marka annaga waxaan dhibaato ugu jirnay doominka xataa waxaa waaye doominka waa matoor yar yar ayaa saaran, matoor xoog leh ayaa loo baahan yahay oo 70, 65, 40 waa hadda. Doonta 3 saac, 4 saac, 3 saac iyo baray soo soconaysaa. Marka la noqohayo 2 saac ay noqoy, webiga daadadaa la raacaa. Marka taas xataa dhibaato ayaan u qabnay.
Waxaan ka imaaday Maagay, waa kasoo lugay ilaa hadda. Doona male, baabuur male, shidaalkii qaali, waa lasoo lugaya, waa lasoo lugaya. Hadoomanka xataa ma tagaya Maagay, dhexdeena kasoo noqdaan. Doon la'aan waan haystaa, doon xataa waa iskaga baahneen. Tuulooyin badan waa waxaa hadda biyo ay ka socdaan Raqayle, waxay ka socdaan Feermo. Hadda tuulooyinka oo biyaha haystaan Maqdash, Raqayle, Maqdash, Maagay, Kulmis, lix tuulo camalay biyaha ay dhibaan.
Raax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.